Cilmi baadhistu waa ta keentay dhulkan aanu haqal taagane ee dadku gaadheen nolol bashbash iyo barwaaqo ku nool. Iskamay gaadhin, waxay ku gaadheen cilmi baadhistaasi. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii oo bishii December tahay 5, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanay tahay farxad weyn iyo sharaf inaan ka soo qayb galo daahfurka dhisidda jaamacad awood leh ama xoog badan, Jaamacadda Hargeysa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa dalladda jaamacadaha ee Denmark oo hawshani wadda iyo Jaamacadda Hargeysa University oo hawshan ay ka wada shaqeyn doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa Denmark. Intana maanta aanu joogno mahayne, qarankeenani wax badan badan ayuu nagala shaqeeyaa dimuqraadiyadda, mashaariica JPLG la yidhaahdo, mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund, mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland. Mar walba qaybaha kala duwan ee horumarka Somaliland waxay ka yihiin hormood bay ka yihiin dalka Danish Denmark. Aad baan ugu mahadnaqaynaa safiirka iyo intii halka laga socotaba. Runtii hawshani waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan dhisid jaamacad awood leh waxayna tusaysaa inay samayn karto waxyaaba aan uga baahnayn inay wax badan ka qabato caqabadaha ama dhibaatooyinka dalka jira, oo waxaa la idhahaa research. Carabtuna waxay tahaa baxsi, innaguna waxaan odhanaynaa waa cilmi baadhis. Cilmi baadhistu waa ta keentay dhulkan aanu haqal taagane ee dadku gaadheen nolol bashbash iyo barwaaqo ku nool. Iskamay gaadhin, waxay ku gaadheen cilmi baadhistaasi oo dhibaato kastoo soo jirtay ilaa dagaaladii adduunka ee koowaad iyo labaad inta ka dambeysay, in caqabadaha iyo dhibaatooyinka jiray jaamacado ay ka shaqeeyeen inay baadhitaan ku sameeyaan, dabeedna la xalilo dhib kasta hortaallay ummadahaasi maaragtay adduunyada ku nool. Marka innaga maanta jaamacadahaynu wax badan baan ka tabaynay, dadkiina wuu soo aqoonyahan badan baa soo baxaya, haddana caqabadahayna haystee waxaan tabaynay inaynu wax badan ka qabanin, sababtoo waxaa ka maqnaa inay dee cilmi baadhis sameeyaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan isleeyahay waa fursad aad u qiimo badan wixii jaamacadaha laga filayay inay kasoo bixi doonaan oo jaamacadda ay hormuud ka tahay Hargeysa University. Wuxuuna keenaa marka la xalilo dhibaatooyin ama caqabado dal hor yaalla ummadda laga hor qaadaba, in wuxuu u dhawaada ummaddu inay ku noolaato nolol wanaagsan oo qiimo leh iyo gaadhaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.